Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jiray dadkii la xayirayey, siiba waxaynu ku jiray alxajru cala almuflis, qofkaa qaamoobay ee wixii uu hayay iyo deyntii lagu yeeshay ay deynta lagu yeelatay badatay iyo xayiraaddii lagaga samaynayey waxoogayga xoolaha uu haya si loogu qaybiyo oo ay ugu ilaashanto dadka deynta kula hoonay uga dayacmin. Axkaamu alxajri cala almuflis, axkaamta xayiraadda la saaray qofka mufliskaa ee kacay ama caydhoobay ayaa halkan culimmadu inooga hadlayaan. Almuflisu fi luqa, muflisku xagga luqada maakuudun min alfalsi, falsi ayaa laga keenay, wa huwa aqalu nuquudi qiima, waa lacagaha waxa ugu qiimaha yar ee ama dhururi markaasoo kala noqonaya weeye. Wa yuqsadu bihi, waxaana loola jeedaa man taxawaladkay u wareegtay amwaaluhu xoolihiisa ilaa fuluusin, fuluusa iyo waxa aan qiimaa lahayn, kinaayatan iyadoo lagaga kinaayoonayo ama lagu maldahayo lagaga hadlayo can iftiqaarihi inuu faqiiroobay. Ama almuflisu fi istilaaxi shareeca alislaamiya, mufliska marka istilaaxa shareecada islaamiga laga hadlayo, fa huwa isagu man weeye taraakamat calayhi ay isdul kortay duyuunun calayhi korkiisa duyuunun daymo, xaalatun oo xaaloo hadda la rabo wakhtigeedii taagan yahay, zaa'idatun taasoo ka dheeraada calaa aamaalihi xoolihiisa iyo waxa uu hayo. Waxay leeyihiin culimmadu muflis xagga luqada carbeed falsi ayaa laga soo qaatay, falsiguna waa waxa ugu qiimaha yaree ugu hooseeya xagga lacagaha, waxaana loola jeedaa bay leeyihiin marka mufliskii faraskaa laga keenay qofka ay u wareegeen ee ay noqotay xoolihiisii iyo ganacsigiisii iyo wuxuu gacanta ku hayay fuluusta iyo lacagaha iyo waxaan qiimaa lahayn ay ku dambaysay noqotay. Waxaana looga jeedaa ama kinaayo ay ka tahay waa qofkaa faqiiroobay ee maalqabeenka marka hore ay hantida haysay ee iminkana faqiireen waxba haynin. Muflisku xagga shareecada islaamka istilaaxeeda ama istilaaxa fuqahadana waxaa loo yaqaanaa qofkaa daymanka faraha badan ee isdul saaran lagu yeeshay, daymankaasina weliba dayman xaalla oo hadda laga raba ay yihiina dayman wakhtiyo dambele aan ahayn, dayntaasoo weliba ka dheeraada xoolihiisa, oo haddii aanay xaallo ahaynay mu'ajaliya xilli dambe leedahay muflis laguma tilmaamayo. Haddii aanay xoolihiisa markaa ka dheerayn oo xoolihiisa ay leegtahay ama xoolihiisu ka badan yihiinna muflis laguma tilmaamayo. Walilxajri haddaba xayiraadda calalmuflisi la saarayo axkaamun mukhtalifa, axkaam kala gedisan ba ay leedahay. Nujmilu ahamahaa, waxa ugu muhiimsanna waxaan ku soo duuduubaynaa fiimaa yeli waxaan soo socdaa. Awalan, laa yajuusu alxajru, ma bannaana xayiraadda calalmuflisi in la saaro ilaa idaa zaadat idduyuun, daymanku markay ka kordhaan mooyaane, allatii calayhi ee korkiisa ay cala alamwaali alatii yamlikuhaa, xoolaha uu milkinayuu leeyahay. Fa idaa tasaawayaa, marka ay sinmaan ow ama zaadad mumtalakaatuhu, waxyaalaha uu milkisaya ay bataan calayhaa ay duyuunta lagu leeyahay ka kordhaan, lam yajuz ilxajru calayhi, in la xayiraa ma bannaana. Sawaun kaanat nafaqaatuhu, nafaqooyinkiisu min hadihi alamwaali daatiha, xoolahan lafdooda nafaqadiiyo biilkii ha ka qaadanayo, am min kasbin yowmiyin yegsibu, ama kasab iyo shaqo yowmi ahoo uu shaqaysanaya ha ka ahaatee. Lianna aladilla, adilada allatii taasoo dalla tusay calaa majruuciyati alxajri cala almuflisi khaasa, xayiraadda qofka muslimka mufliska gaar ahaan loo saarayo waxay tusisay bimaa idaa zaadat idduyuun alatii calayhi, marka ay daymanka korkiisa ay ka kordhaan calaa mumtalakaatihi, waxa uu milkisan yahay uu hayo. Wa minhaa waxaa ka mid ah xadiidu xajri calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa tilmaamayey xajrintii uu ku sameeyey nebigu calaa Mucaadi ibni Jabal asaabiq, Mucaadi ibnu Jabal uu ku sameeyey calaa Mucaadi ibni Jabal asaabiqi dikru ee xusidiisu inoo soo hormartay.
Cinda cardi aladillati, markaan adilada mashruuciyadda xajriga aynu ka hadlaynay. Waxay leeyihiin culimmadu xayiraadda la saaro qofkan mufliska ah ee kacay waxay leedahay axkaam kala gedisan, oo axkaamtaa kala gedisanna waxaan ku soo duuduubaynaa ama ku soo ururinaynaa waxaan soo socdaa. Kow, waxay leeyihiin qofkan mufliska ah marka la xayirayaa waa marka ay daymanka lagu leeyahay xoolaha uu leeyahay uu milkisan yahay ay ka badatay, dayntu ay badato. Haddayse isleekaadaan xoolihiisa iyo dayntu, ama hadday mumtalakaadkiisiiyo waxay milkisan yihiin daynta ay ka badato, qofkaa lama xayirayo. Marka aan la xayirayninee masalan dee hantidiis iyo dayntu ay isleegyihiin ama ay hantidiisu yar badan tahay, waxa isku mida ama nafaqada iyo biilka xoolahan ha ka qaadanayo lafdooda, ama kasab yoomiya iyo shaqo yoomiyahu leeyahay yacnii ha ka qaadanayo. Maxaa yeelay adilada tusinaysa inuu la xayiro qofka mufliskaa gaar ahaan uga hadlaysaa waxay tusinaysaa uun marka ay deymuhu ka kordhaan deymaha lagu leeyahay, markay waxyaalaha hayse ka kordhaan u weeye, ama yacni biilkaa ka qaadanaya ama yaanu ka qaadanin. Waxaana ka mid ah xadiidkii nebigu sala allahu calayh wasalam tilmaamayay inuu Mucaad ibnu Jabal uu xajriyey markii wixii uu hayay iyo dayntii lagu lahaa dayntu ay badatay. Xadiidkaasina wuxuu inoogu soo hormaray markaynu ka hadlaynay adilada tilmaamaysa mashruuciyadda uu leeyahay xayiraaddu. Haaniyan, laa yuxjaru cala almuflis, qofka mufliskee caydhoobay lama xayiro ilaa bisu'aali lquramaa'i daalika, dadkii qaanta iyo daynta ku lahay oo arrintaa weydiista mooyaane. Fa in ikhtalafuu fii maa baynahum, dhexdooda hadday isku khilaafaan, ustujiiba waxaa la ajiibayaa liraqbati taalibay alxajri, doonitaanka iyo jacaylka kuwa xayiraadda doonaya, bishardi an tasiida duyuunuhum, waxaase shardiya daymankoodu inay bimufradiha kelideeda uga kordhaan calaa majmuuci maalihi, maalkiisa isugeyntiisa. Daalikaasi waxa weeye lianna nabiya sala allahu calayh wasalam lamaa xajara calaa Mucaadin, Mucaad markii uu xayiro, macnaha markuu doonayay inuu xayiro, dalaba quramaa'uhu daalika, dadkii qaanta ku lahaa baa saa dalbay. Walianna alxajra xayiraaddu innamaa huwa limaslaxati alquramaa'i, dadka daynta ku leh maslaxaddooda iyo dantooda ayaa loo xayirayaa. Fa idaa lam yusarixuu, haddii aanay caddaynin bialabi alxajri, xayiraad dooniddii haddaanay markaa caddaynin, fa inna daalika, yacnii kaasi wuxuu u jeedaa annahu lam yatabayan lahum, uma muuqanin oo uma caddaanin maslaxatu fi lxajri, wax maslaxo xayiraadda ugu sugan. Falaa yudaaru lmuflisu bidaalika, kii markaa caydhoobay arrintaa waxba lagu dhibi maayo. Haalisan, idaa awqaca alxaakimu alxajra cala almuflisi, marka uu ku rido, taxawalad xuquuqu lquramaa'i, dadkii qaanta ku laha xuquuqdoodii, min atacalluqi, ku dhegiddii iyo haysashadii bidimatii ay haysanayeen, ila tacalluqi biamwaalihi, xoolihiisa inay ku tacalluqaan ay ku dhegaan ayay u wareegaysaa. Ay ina sha'naha, arrinkeedu yasbaxu wuxuu noqonayaa ka sha'ni alcayni almarhuuna, cayntii la rahan dhigay arrinkeeda oo kale, allatii taasoo yatacallaqu biha uu ku xidhmayey xaqu lmurtahini, kii la rahandhigay xaqiisu. Walidaalika saa daraaddeeda yucdihimu shaaricu, shaaricu wuxuu siinayaa xaqa tasalludi, xaqa ku diranka calaa haadihi alamwaali, xoolaha inay ku dirmaan, biistifaa'i xuquuqihim, oo ay xuquuqdoodii ka oofsadaan, wa duyuunihim minhaa, iyo deymahoodii. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka labaad ee ka mida axkaamta uu leeyahay alxaju cala almuflis waxa weeye qofka lama xayirayo ilaa dadkii daynta ku lahaayoo codsada in loo xayiro mooyaane. Hadday dhexdooda iskhilaafaan oo qaarna yidhaahdaan hana loo xayira, qaarna ay yidhaahaan yaan naloo xayirin, waxaa la ajiibayaa kuwa codsanaya xayiraadda. Laakiin shardi waxa ah inay kuwa xayiraadda doonaya gaar ahaantooda daynta ay ku leeyihiin ay xoolihiisa oo dhan ka badan tahay. Haddiise dayntooda aanay xoolihiisa ka badnayn, dalabkooda iyagu keligood ay dalbadeen lagu xayiri maayo. Haddii quramada oo dhan dadkan qaanta kule daynta ay ku leeyihiin ay ka badanayso xoolihiisa, laakiin laba iyo saddexdan qof ee gaarka u codsaday keligood haddii aanay hantidoodu ka badnayn daynta, markaa daynta ay ku leeyihiin hantiduu leeyahay haddaanay ka badnayn, loo xayiri maayo.
In markaa lagu xayirayo codsina waxaa tusinaya nebigu sala allahu calayhi wasalam Mucaad markuu xayirayey waxa markaa dee codsaday oo yidhi hana loo xayira dadkii qaanta ku lahaa. Midda labaad, xayiraaddu waxay leeyihiin ujeeddada laga leeyahay waa maslaxadda iyo dadka qaanta ku leh. Haddii ayagii aanay caddaynin oonay odhanin noo xayira, taa macnaheedu waxa weeye xayiraadda la saarayo wax maslaxiyo dan ay u arkayaan ma jiro. Markaa mar haddaanay ayaga codsanin oonay maslaxa u arkaynin, dee qofkii in la xayiro markaa lagu dhibi maayo. Waxaa la arkaa haddii aan la xayirin dee inuu dadaalayo, uu shaqaynayo oo uu markaa dadaalayo, haddii la xayirana uu iskaga fadhiisanayo. Markaa haddii aanay u arag inay maslaxadi ku jirto oonay dalbanin, la xayiri maayo qofkii. Qodobka saddexaad, marka uu xaakimku xajrigii iyo xayiraaddii ku rido ee uu saaro, xuquuqda dadkan qaanta ku lahaayee dummaddiisa ka laalaaday ee haysay dummaddiisii way ka wareegayaanoo xoolahan meesha yaallee loo xayiray ayaa xuquuqdoodii ay ku tacalluqaysaa. Macnaha arrinkaa wuxuu noqonayaa sidii cayntii la rahan dhigay oo kale ee xaqa qofka la rahan dhigay uu ku tacalluqsanaa, sidaasoo kale ayay markaa noqonayaanoo xaqoodii wuxuu ku tacalluqayaa in xoolahan qofka dummaddiisii way ka wareegayaan. Raabican, qodobka afraad, yusanu lilxaakimi, xaakimka waxaa loo suneeyaa an yushira inuu caan ka dhigo qaraara alxajri, qiraarka xayiraadda calalmuflis uu saaray, xataa yattaqiya annaasu, si ay dadku isaga ilaaliyaan atacaamul almutlaq macahu, tacaamul markaa sii daysan oo ay la yeeshaan. Khaamisan, yajibu cala alxaakimi waxaa ku waajibaya oo man yuniibu canhu, ama cidduu markaa dee naa'ibka ka dhigto, an yabiica maalahu, xoolihiisa inuu iibiyo, uma yuqsimu, wuu qaybin, ama uma yuqsim alqiima, qiimaha inuu qaybiyo ayaa waajib ku noqonaysa bayna alghuramaa'i, dadkii qaanta ku lahaa, xasba dayni kulli minhum, mid kasta dayntiisa qadarkeedii. Wa yusanu waxaa loo sunneeya an yubaadira bidaalika kaana inuu degdego qadra alimkaani, inta suurtagalkaa. Wa calayhi waxaana korkiisa aday an yatbaca inuu raaco maslaxata almaxjuuri caleyhi, kan la xayiray dantiisa, fii ariiqati albayci, waddada loo iibinayo, wa kayfiyatihi, qaabkiisa. Ka an yuqadima awalan, waa inuu horraysiiyo maa yasracu fasaaduhu, xumaantiisu waxay soo degdegi, ka tacaami wa naxwi raashinkiiyo wixii la mida, uma almanquul, haddana waxa la qaado, uma alcaqaar, haddana waxa maguurtada. Wa ka an yabiica inuu iibiyo kula shayin fii suuqihi, suuqiisuu ku iibin, wa hamanihi aladii yastaxiquhu, iyo markaa lacagtiisa uu mudanayo. Wa yusanu waxaa la suneeya an yakuuna daalika inuu ahaado bimashhadin min almaxjuuri calayhi, kan la xayiraynayn waa inuu xaadir yahay, wa asxaabi alxuquuqi, iyo dadkii xuquuqda ku lahaaba. Wa yajibu waxaa waajiba an yubqiya lahu alxaakimu, xaakimku inuu baaqi yeelo xaajaatihi, danihiisa, wa xaajaati ahlihi daruuriya, iyo xaajaadka ehelkiisa ee laga maarmaanka, bilmustawa laa'iqi bihi, heerka markaa u habboon, oo min hiyaabin maryaa, waquuti waxay cunayeena, wa maskanin iyo meeshii la gelaye. Fain kaana hadduu ahaa yumaticu nafsahu min daalika, nafdiisa mid uga raaxaynayay, bimaa yasiidu cala laa'iqi bihi, wixii u cunamaa wax ka dheeraada buu markii hore nafdiisa ugu raaxaynayay, nazala bihi, wuxuu markaa u dejinayaa ila alxaddi aladii yaraa, xadka warkii, annahu laa'iqu bihi, inuu ku habboon yahay. Waxa ay leeyihiin qodobka afraad, waxaa loo sunneeyaa qofka xaakimkaa inuu qaraarkaa xayiraadda uu qofkaa saaray inuu faafiyo, dadka wada gaadhsiiyo, caan ka dhigo, si ay dadku isaga ilaaliyaan tacaamul iyo markaa wax kala gadasho iyo inay la galaan mudlaqa, si ay isaga ilaaliyaan. Oo dee waxaa lagu soo saaraysaa iminkaba marka dhul la xayirayo ama beer la xayirayo ama guri la xayirayo, sida dee idaacadda iyo telefishinka iyo joornaallada loogu qoro ayaa markaa la leeyahay qofkaas oo qaamoobay oo dayntii lagu lahaa iyo wuxuu ayay kala bateen waa laga xayiray hantidiisa, sidaa ha lagu socdo, qofkaasi waa xayiran yahay, si aanay dadku ugu dagminoo dee aanu markaa wax kale iyo deyman kale iyo hawlo kale aanu sii gelin. Qodobka shanaad waxa weeye qofka xaakimkaa waxaa ku waajiba ama ciddii uu arrintaa dee u xil saaray uu naa'ibka ka dhigtay inuu xoolihiisii markaa iibiyo marka la xayiro kadib.
Kadibna qiimihii ka soo baxay uu qaybiyo dadkii quramada ahaa ee qaanta ku lahaa, mid walba dayntiisu qadarkii ay lahayd iyo nisbadii ay lahayd buu waxa meesha yaalla ugu qaybinayaa. Waxaana la sunneeyaa inuu arrintaa u degdega intii suurtagalka ah, waxaana waajiba inuu raaco maslaxada qofkan la xayiray, waxay dantu ugu jirta qaabka loo iibinayo iyo dariiqada loo raacayo, hadba siday maslaxadda iyo dantu ugu jirto qofkan la xayiray, ilaa hantidan isagaa leh, dayntuna isagay ka baxaysaa, in loo raacaabaa sunno ah. Oo maxay noqonaysaa? Masalan qofkani waxaa laga yaabaa inuu dee wax dhul hayo oo uu markaa alaabooyin kala hayo oo raashin hayo oo xoolo nool uu hayo. Masalan wuxuu beeca iyo iibka loogu horraysiinayaa la gelayaa wixii xumaantiisu markaa ay degdegaysayee dee wixii masalan wakhtigoodu dhawaayee dhacayey raashinada xumaanaya ayaa iyaga loo horraysiinaya. Kadibna wixii manquulahee la qaadayey ayaa lagu xigsiinayaa. Kadibna waxaa lagu xigsiinaya wixii caqaarahee gurya iyo dhula ayaa haddana lagu xigsiinayaa. Waxay leeyihiin shay walbana suuqiisa ayaa lagu iibinayaa iyo lacagta uu mudanayuu taagan yahay. Masalan wixiiba meel la isugu wada keeni maayo. Hadday markaa dee finijar iyo markaa alaabooyin markaa kuwan guryaha la dhigtaa ay ku jiraan, dee waxaa la geyn markaa suuqa finijarka. Haddii markaa uu raashin ku jiro, dee raashinka suuqiisaa la geyn. Hadday masalan xoolo nooli ku jiraan, dee sayladda xoolaha nool baa la geynayaa. Hadday gawaadhi ku jiro, dee gawaadhida meesha lagu iibiyaabaa la geynaya macradada. Yacni waxa weeye shaygii oon markaa isku suuq ahayn meel la isugu wada keeni maayo, mid walba suuqiisaa lagu iibinaya iyo lacagta uu taagan yahay. Waxaana sunnaa bay yidhaahdeen inuu qofkan la xayiray marka hantidiisa la iibinayo inuu joogo, dadkii qaanta ku lahaana inay joogaan ayaa iyaguna wanaagsan. Waxaa kaloo waajib ku noqonaya xaakimka inuu u reebo qofkan dee la xayiray ee hantida laga iibinayo, hantida la qaybinayo, baahiyihiisa iyo baahiyaha eelkiisa ee daruuriga ah ee lagama maarmaanka ayaa looga reebayaa mustawaha iyo heerka markaasu cunnama. Oo hadday maryihii ay xidhanayeen iyo waxay huwanayeen tahay, wax cunnama baa loo reebi. Quudkii iyo waxay cunayeen wuxuu cunnama baa loo reebi. Maskanka iyo gurigii ay gelayeen meel cunnanta ayaa loo reebi. Hadduuse qofkani markii hore meel mansiladiisa ka sarraysa haddii uu markaa noloshiisa gaadhsiiyey, oo markii hore isagu nolosha meel hore sare uu ka bilaabay, oo guri markaa weyn oo sabada uu galay, oo markaa gaadhiyo waaweyn oo faakhira uu samaystay, noloshiisa iyo mustawihiisa marka la eeganayo dadkii la midkaa ay dee sandaqada ku jiraan ama guryo yaryar oo markaa dhowr maqsina ay ku jiraan, gawaadhina aanay wadanin, markaa waxa uu soo dejinayaa qaadigu xadka u arkaya laayiq inuu yahay. Gurigaa weyn intuu ka iibiyo ayuu guri yaroo markaa afar maqsina ama sandaqad hadduu markaa laayiq ay ugu tahay ayuu gelinayaa. Saadisan marlixaad, idaa qasaba almaala markuu qaybiyo aw samanahu cala alghaarimiina dadkii qaanta ku lahaa, kullan minhum mid kasta binisbati xisatihi nisbadii uu ku lahaa, xisadii uu ku lahaa nisbadeeda, wajaba calayhim waxaa waajib yumhiluhu inay u kaadiyaan oy ka sugaan fiimaa baqiya lahum caleyh wixii ugu hadhay, ilaa an taxulla intay ka furmayso cuqdatu cusratihi, yacnii caydhnimadiisa guntinteedu intay ka furmayso. Wadaalika camalan biqowli illaahi caza wajal ayaan ku dhaqmaynaa, wain kaana duu cusra, hadduu qofku caydhnimo u saaxiib yahay fanadiratu ilaa maysara, waajibku waa in la suga inta uu ka hodanoobayo. Wa an tasadaquu inaad ku sadaqaysaan oo kaba daysaan ayaa khayru lakum idiin khayr badan in kuntum taclamuuna haddaad kuwa garanaya. Walimaa rawaahu Muslim iyo waa wuxuu Muslim wariyey can Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu qaala wuxu uhi usiiba rajulu nin ayaa waxaa lagu helay fii cahdi rasuulilahi sala allahu alay wasalam, wakhtigii rasuulka, fii himaarin midho ibtacaha uu iibsaday ayaa midhihii wax kaga dhaceen oo aafaa kaga dhacdo waa ka baaba'een. Fa kahura duyuunuhu, daymihii in lagu lahaa baa badatay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam uhi tasadaquu calayhi, ku sadaqadaysa. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadki waa ku sadaqadayseen. Walam yabluq daalika wafaa'a daynihi, wixii lagu sadaqaystay daynta bixinteedii oofinteedii may gaadhin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam wuxu uhi khuduu qaata maa wajadtum waxaa heshaan, walaysa lakum ilaa dalik, kaa mooye wax kalena idinma sugnaano, mar haddaanu iminka wax kala haynin dee intaasunbaa leedihin.
Wayataratabu calaa daalika, kaa waxaa ka ratibmaya, ana almaxjuura caleyhi, kan la xayiray, laa yutaalabu, lama laga dooni maayo, bacda taqsiimi maalihi bayna alquramaa'i, intii xoolihiisa dadkii qaanta ku lahaa loo qaybiyey, an yaktasiba lixisaabihim, xisaabtooda inuu u kasbado, u shaqayso, oo an yu'ajira nafsahu lahu, ama naftiisa inuu kireeyo, kay yuwafiya, si ugu oofiyo, baqiyata xuquuqihim calayhi, xuquuqdooda inta baaqigaa si ugu oofiyo. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka lixaad, marka xoolihii la qaybiyo, haddii caynteedaba la qaybiyo ama waxaa la qaybiyey lacagtii lagu lahaaba dadkii qaanta ku lahaa loo qaybiyey, mid walba xisadiisa iyo intuu ku lahaa nisbadeedii baa lagu siiyey, waxaa ku waajiba markaa inay u kaadiyaan oo ay ka sugaan wixii u baaqi noqday ee lagu leeyahay, inay ka sugaan ay u kaadiyaan baa waajiba. Intay ka sugayaan? Ilaa inta dee ay markaa guntintaa caydhnimadiisu ay furmaysa ee caydhnimadaa Ilaahay ka saarayuu hodan ka noqonayo. Ilaahay baana qur-aankiisa ku yidhi hadduu qofku yacnii caydh u saaxiib yahay, uu caydh yahay, waajibku waa in laga sugo intuu wax ka helayo. In dayntii lagu kordhiyo ribo la gala maaha, ama markaa in lagu dugleeyo ama xabsi la geeyo maahee, waa in qofkii laga sugo inta wax ka helayo. Inaad ku sadaqadaysataan oo dee kabadaysaan baana ama dee waxsaan baana idiin khayr badan haddaad ku tihiin kuwa markaa wax garanaya. Waxaa jira xadiid kaloo Imaam Muslim warinaya, Abi Saciid Alkhudriyi laga warinaya radia allahu canhu, waxa uu leeyahay nin baa wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam midho fara badan heer ayaa iibsaday. Midhihii baa markaa aafa kaga dhacday oo ka xumaaday, dabeetana deymo fara badan baa lagu yeeshay. Markaa rasuullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabadii wuxuu ku uhi aniga ku soo sadaqadaysoo wax soo tara. Dabeetana dadkii baa ku sadaqaysoo wax soo taray. May gaadhin markaa wixii lagu sadaqaystee la siiyey deyntii lagu lahaa inay oofiso i buuxiso may gaadhin. Markaasaa rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuuhi waxaad qaadataan wixii aa heshaan, intaasu maana idiin sugnaatay. Arrintaana waxaa ka ratibmaya qofkan maxjuuru calayhiga ah ee la xayiray laga dalbi maayo intii xoolihiisii dadkii qaanta lahaa loo qaybiyey in la yidhaahdo dhaqaaq haddaba shaqee, ha fadhiisanin, nafdaada kiree, isu soo saar. Markaa dadka waxoodii lagu kalifi maayo, markaa isagaa xilkaasi uu la jiraa. Tasarufu lmuslimi muflisi bacda alxajri calayhi, tasarufka iyo tagrifalka uu sameeyo qofkii la xayiray ee mufliska ahaa intii la xayiray dabadeed. Yataratabu cala alxajri cala almuflis, waxaa ka ratibmaya xayiraadda qofka mufliskaa la saaray iyo wamaa yatacallaqu bihi, waxaa ku tacalluqaya min alaxkaam alatii dakarnaaha, iyo wixii ku tacalluqaya axkaameen soo sheegnay. Waxaa ka ratibmaya kafu yaddi almaxjuuri calayhi, in qofkan la xayiray gacantiisa laga qabto can itasarufaati almaaliya almukhtalifa, takrifallada xooleed ee kala gedisan. Id tanxasiru, waxay ku koobmaysaa ama way ururaysaa calaaqatuhu, xidhiidhka uu leeyahay, can amwaalihi, xoolihiisii, bacda alxajri way ka ururaysaa, way ka koobmaysaa calaaqadiisii, litaxulla maxallahaa, si ay meesheedii u soo gasho xuquuqulghaarimiina, dadkii xuquuqda ku lahaa xuquuqdoodu. Wain kaanat milkiyatu baaqiya, walow lahaanshihiisii haba jiro baaqiba ha ahaadeen. Waxay leeyihiin qofkii mufliska ahaa marka la xayiro tasarufaadka uu samaynayaa maxay noqonayaan ee maaliga ahi? Waxay leeyihiin culimmadu waxaa ka ratibmaya xayiraadda qofka mufliskaa la saarayo iyo wixii axkaama xayiraadda la xayiray iyo wixii la xidhiidhay axkaameen soo sheegnay, waxaa ka ratibmaya in gacantiisa laga qabto oo laga manciyo tasarufaadkii maaliga ahaa ee mukhtalifkaa kala gedisnaa ayuu ku samayn lahaa xoolaha laga xayiray. Way ururaysaa bay leeyahay. Tanxasiru, inxisaarku masala markay biyahoo kala gudhaan ay ururaan baa la yidhaahdaa. Waxay ka ururaysaa calaaqadii uu la lahaa xoolihiisa, way ururaysaa marka la xayiro. Waxaana meeshii gacantiisa markaa gelaya dee xuquuqdii markaa dadkii ku lahaa daynta, xuquuqdoodii baa halkaa gelaysaa. Walow milkiyaddii xoolahan uu lahaa baaqiba ha ahaatee, haddana gacantiisii way ka ururaysaayo, gacantiisii waa laga xidhayaayo xuquuqdii dadkan daynta kula ay lahaayeen ayaa ku tacalluqaysa oo ku dhegaysa. Wa yumkinu, waxaa suurtagala, an nujmila laka, inaan kuu duudubno, khulaasata alaxkaam, Axkaamta gebagabadeeda ama minguurinteeda almutacalliqa ee la xidhiidha bitasarufaati almuflis, mufliska tasarufaadkiisa, bacda alxajri caleyhi, intii la xayiray dabadi, fii maa yeli, waxaan soo socdaa. Alif, laa yasixu min almuflisi almaxjuuri calayhi, qofka mufliska ah ee la xayiray kama ansaxayo ayu tasarufin maali, wax alliyaaliya wax takrifal xooleed, kalbayci iibkii, warahni raandhigidii, walhibati hibayntii, waliijaari iyo markaa kirayntii, idaa kaana mutacalliqan bicayni maalihi, hadday waxyaalaha tasarufaadkaasi la xidhiidhaan ay ku tacalluqaan maalkan laga xayiray cayntiisa. Wa huwa alqowlu saxiix fii madhab alimaam Shaafici raximah allahu tacaala, waana qowlka saxiixa madhabka imaam Shaafici. Wa ra'yu lmuqaabilu lahu, ra'yiga muqaabilka wey, wahuwa daciifun, waa daciife, yaraa wuxuu arkayaa annahu tasarufun mawquufun, takrifalkiisaasi inuu yahay tasaruf la joojin. Fain tabayana, hadduu caddado, annahu qad zaada, inuu ka kordhay, calaa duyuuni alghaarimiina, kuwan markaa qaanta kula daymankooda, nafada waa fulayaa, wa ilaa haddii kale falaa ma fulayo. Yasixu min almuflisi, waxaa ka ansaxaya almaxjuuri caleyh ee la xayiray jamiicu tasarufaat, tasarufaadka dhammaantood, almaaliya ee maaliga, idaa kaanat mutacalliqa bidimatihi, hadday dimadiisa la xidhiidhsan tahay, kamaa low baaca, waaba isagoo iibiya, calaa wajhi salami, salam oo kale, aw baaca mataacan buu iibiya mawsuufan la tilmaamay fi dimma, bidima, dumadiisa saaran, id laa darara cala alquramaa'i fii daalika, arrintaa wax markaa dararoo quramada kaga sugan ma jiro. Jiim, yasixu minhu, waxaa ka ansaxaya jamiicu tasarufaat, tasarufaadka dhammaanteed, allatii taasoo laa tatacallaqu bishayin min amwaalihi alcayniya, aan ku tacalluqaynin xoolihiisan cayniga ah ee muuqda, sabab tacallaqa bidimati ku tacalluqiya, kamaa dakarnaa fi lfaqrati ba'a saabiqa, sida faqradda aan ku soo sheegnay, ow lam yatacallaq bimaalin qato, ama xoolaba yay la xidhiidhin. Fa yasixu nikaaxuhu, guurkiisu waa ansaxaya, wa talaaqu, furiinkiisu, wa khulcu, iyo inuu khulco, waqtisaasu, iyo inuu qisaaso, biman habata lahu caleyhi xaqu lqisaas, xaqulqisaas cidday ugu sugnaatay, ow isqaaduhu daalika, ama kaa inuu rido, sawaa'un taxawala canhu ilaa diya, diya wareegiya, aw cafaa can diyati, ama diyada lafdeedii ka cafiya. Nacama idaa kaanat zawja, hadday xaaskii tahay iyo almaxjuuru calayha tala xayiray, lam yasixa laha, uma ansaxaya, an tukhaalica nafsaha, nafteeda inay khulucdo, liannahu tasarufun, waa takrifal, yatacallaqu ku tacalluqaya bibacdi maaliha aladii tacallaqa biha xaqu lghuramaa, maalkeedii oo xaqa quramadu ku tacalluqay ayuu barhkii khulcanna ku tacalluqaya. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaan suurtagalay inaan kuu soo duuduubno, kuu soo ururino khulaasada iyo munguurinta axkaamta la xidhiidha mufliska tasarufaadka uu sameeyey intii la xajriyey dabadii. Qodobadan saddexda ama afarta ayaan ku soo ururinaynaa. Kow, waxay leeyihiin qofkan mufliskaa ee la xayiray wax takrifal maaleed ahi oo la xidhiidha maalkan laga xayiray cayntiisa iyo lafdiisa kama ansaxayo, sida inuu wax ka iibiyo, inuu wax ka mida ka raandhigo, wax ka mida inuu hibeeyo, wax ka mida inuu kireeyo, uma bannaana. Waana almadhabu saxiix fi madhab alimaam Shaafici. Muqaabilka markaa qowlkaa waxa muqaabila wej daciif ahoo odhanaya maya, tasarufkaa uu sameeyey waa la joojino haddii ay caddaato marka dayn intanuu iminka sameeyey iyo wixii hore laysu geeyo, hadday daynta dadkan leh dee ay ka korodho oo ay markaa xoolihii ay kordhaan, waxa weeye wuu fulayaa. Haddiise ay markaa xoolihii markaa ay yaraadaanna ma fulayo bay leeyihiin tasarufkiisaasi. Qodobka labaad waxay leeyihiin qofkan mufliska ee maxjuuru calayhiga waxaa ka ansaxaya tasarufaadka maaliga ah ee dumadiisa la xidhiidha ee aan caynta maalka laga xayiray aan la xidhiidhin. Waaba isaga oo dee calaa wajhi salami ayuu iibiyey, shay buu markaas iibinayaa, lacagtiisiina wuu qaadanayaa, dee waa shay salamahoo markaa lacagtiibu hadda sii qaadanaya, wakhti buu qabanayaa, shaygana dee mar dambe ayuu keenayaa. Ama alaab buu iibiyey mawsuufan la sifeeyo bidimma, cayn mushaahadaa muu iibinaya, wuxuu iibinayaa shay markaa uu sifeeyuu tilmaamay oo dumadiisa saaran oo wakhti u qabsay buu ayana iibinayaa, le'anno taa wax darar ah oo dadkan qaanta kule ka soo gaadhayaa ma jiro. Waxaa kaloo leeyihiin jiim, waxaa ka ansaxaya wax alliyaaliyo wixii tasarufaad ah ee aan ku tacalluqin wax ka mida xoolihiisa cayniga ah ee laga xayiray, Ama dumadiisa ha ku tacalluqdo sida faqraddan labaad aan ku soo sheegnay, ama wax xoola abayaanay ku tacalluqin. Marka hadduu wax guursanayo waa u ansaxayaa, hadduu wax furayo waa u ansaxaysaa, hadduu khuluc samaynayo waa u ansaxaysaa, hadduu qisaasanayo ciduu qisaas ku yeeshay waa u ansaxaysaa, hadduu ka ridayo qisaastii oo ama diye markaa ha ku cafiye ama ha dibcadiyada ha ka cafiye, iyadana way u ansaxaysaa. Keliya waxay leeyihiin un hadday zawjada iyo xaasku tahay ta la xayiray oo haweenay baa markaa la xayiray, u ansixi maysa markaa in ay khuluc samaysaa iyado, ilaa waxbay bixinaysaa, iyadii baa xoola bixinaysaa, xoolahay bixinaysana waa laga xayiray. Markaa iyada looma oggolo oo tasarufkan ay samaynaysa iyo xoolahan ay bixinayso ayaa waxay dee ka soo saaraysaa ama la xidhiidhayaa maalkan laga xayiray ee dadka qaanta ku leh ay qaantooda ku tacalluqday ayaa markaas ay la xidhiidhaa. Saa daraaddeed baan hadday haweenay tahay qofkan la xayiray inay khuluc samayso ayadana looma oggola. Deriska qaybtii hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.